Waxaa dalka Koonfur Afrika toddobaadyadan ka socday weeraro lagu bartilmaameysanayo dadka ajnabiga. Weeraradan ayaa la sheegay inay sii xoogeysteen kadib markii uu hadal jeediyey boqorka qoomiyadda Zulu. Haddaba maanta ayaa la filayaa in boqorku uu mar kale hadal ka jeediyo oo uu kaga hadlayo weerarada lagu hayo dadka ajnabiga. Haddaba boqortooyada Zulu waa qaab noocay u dhisan tahay? Awoodda boqorku intay leeg tahay? Dad intee leeg ayuu xukumaa? Su-aalahaas iyo qaar kale waxaa sharaxaya Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed Raabi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida oo wakhti badanna ku noolaa dalka Koonfur Afrika, isagoo khadka taleefonka ugu warramayey Ismaaciil Xuseen Farjar oo stuudiyaha ugu weheliya.
Runtii maanta waxaa laga sugayaa magaalada Durban inuu shir ku qabto boqorka qowmiyadda Zuluga oo ahaa boqorkii kiciyey dhibkii ka dhacay ama rabshadihii ka dhacay dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolka KwaZulu Natal. Bishii hore 23-keedii ayuu boqorku ku dhawaaqay in dadka qowmiyadaha Africa ee wadanka jooga inay ka baxaan, kadibna rabshadihii xumaa ee dadka faraha badan ku baaba-een ee hantida badan lagu gubay ama lagu dhacay baa dhacday. Dowladda Koonfur Afrika waxay wafdi golaha wasiirada kamid ah ay waxay u dirtay boqorka Zuma naftiisa, madaxweynaha naftiisa uu la kulmay. Madaxweynuhu adeer buu u yahay ninkan boqorka ah, maadaama madaxweynuhu naftiisa uu kasoo jeedo qoyska reer boqor ee magaranaysa Zuluga. Waxaa isla dhex wadaa in ay golihii wasiiradu ay ku qanciyeen boqorka in uu war soo saaro, kadibna uu kaga cudur daaranayo wixii dhacay in uu ahaa wax magaranaysa si mistake ku dhacay, si khaldan ku dhacay, oo magaranaysa saxaafaddu ay si khaldan u turjuntay warkiisii, warkaasna uun ahayn war nin boqor ah kasoo baxa oo magaranaysa ah in dadka forumka saas loola dhaqmo ama dadka magaranaysa ajnabiga kasoo jeeda qaaradda Africa.
Ilaa hadda warbaahinta say u faallaynaysaa, bal ifafaalayaasha ma rasmi baa loo filayaa inuu cudurdaar bixiyo mise lama saadaalin karo ayay u muuqataa?
Waxaa hadlay oo kale magaranaysa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, afhayeenka ciidamada booliiska. Intaba shir saxaafadeed ay qabteen oo ku qabteen magaalada Pretoria waxay ku sheegeen in ay dawladdu ka go-an tahay inay ka hortagto wax kasta oo qalalaasa oo ka dhaca dalka Koonfur Afrika, inayna marnaba aqbalaynin in ay sii socdaan waxa hadda socda. Dhanka kale madaxweynuhu wuxuu booqday xero ay ku jiraan dadkii kasoo barakacay rabshadihii oo magaalada Durban ku taala. Wuxuu u sheegay dadkii soo barakacay madaxweynuhu in arrintaasi uu ka xun yahay, dowladda Koonfur Africana ay garab taagan tahay dadkaasi, in magaranaysa South Africana aan la kala xigin. Marka waxaad moodaa markii aad fiirisay wararka dowladda kasoo baxaya iyo ka madaxweynaha kasoo baxaya intaba in ay madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu ay meel la dhigeen boqorka qoomiyadda Zuluga in uu warkaas uu ka noqon doono.
Boqorkan Zuluga bal iga waran dhaqankiisa, qaabka u shaqeeyo, bal awoodiisa, bal sawir kooban naga sii.
Boqorka Zuluga horta waa boqorada ugu da'da weyn qaaradda Africa ayaa lagu xisaabiyaa. Wuxuuna boqor u yahay dad kor u dhaafaya 25 milyan oo ruux kor u dhaafaya. Dalka Koonfur Afrika oo 49 milyan lagu qiyaaso, 25 milyan qoomiyadda Zuluga besa lagu qiyaasaa. Marka waxaad moodaa dadka Zuluga iyo dadka kale inay isla eg yihiinba, haddayna Zuluguba ka badnayn tira ahaan ayna ka badnaynba. Populationka intaa dhan ama mujtamaca intaa dhan waa ninka hogaaminaya, sumcad iyo maamuus gooni ah ayuu magaranaysa ay kuleeyahay dowladda. Waxa kale oo uu leeyahay gole wasiiro oo magaranaysa aana hoos tegin dowladda, oo asaga hoostaga afhayeenadiisuu leeyahay, golihiisa wasiiradu leeyahay.
Marka isaga dowlad Marka dowlad ka dhex dhisan weeye.
dhaqanka. Waa dowlad ka dhex dhisan.
Waan gartay.
Oo haba yaraatee waxay dowladda u yeerisa ayna jirin, waxay ayagu doonaan iyo qaabka ay doonaan bayna u dhaqmaan. Arrimaha siyaasadda ayayna inta badan berigii hore lugaha lasoo geli jirin, waxay ku ekaayeen besa arrimaha dhaqanka.
Bal iga waran dadka habka habdhaqankoodoo kale, dadka qaybtood baa yidhaahdaa weli hiddi iyo dhaqankii gaarka ahaa bay haystaan oo weliba dhar xitaa qaarkood ma xidhaan dadkan ilaaliya ama ka agdhow dhow boqorka.
Asaga naftiisaana xidhanin badar, waxaa qabaan harkihii iyo saamihii iyo qabaan, way cagacad yihiin, magaranaysaa baarimihii iyo magaranaysaa madaxa iyo gacmaha ayaa lagu wataa, magaranaysaa golihiisa wasiirada.
Iyo dadka u shaqeynaya o dhanna sida uu asagu u labista ayay u labisan yihiin. Mararka qaarkood madaxweynaha dalka marka uu tago xaruntiisa, xarunta boqorka uu tago, isaga oo dharkiisa qaba suudka ah kuma tago. Naftiisu waa inuu magaranaysa dhaqanka markuu boqorka la kulmayo waa inuu qaataa dhaqankii dharka boqorka uu qabo, waa inuu qaataa oo baarimihii iyo isku xidhaa maaragtay xarkihii. Saas ayuu asaga naftiisa uu ku tagaa madaxweynuhu.
Waan gartay. Marka waxaad moodaa sharciga laftigiisu inaanu boqorka uu boqorku dee ka yar awood badan yahay, awood kale oo tan dowladnimadee taallaa Johannesburg ama meelahaas inuu mid ka duwan haysto.
Ha, sababta dhaqanka Zulugu waxa weeye boqorku waa lama taabtaan, asagaana ugu sarreeya, hay-adda ugu sarreysa ah, asagaad moodaaba inuu qaanuunkaba ka sarreeyo.
Waa tahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed Raabi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, wakhti badanna ku noolaa dalka Koonfur Afrika, oo Ismaaciil Xuseen Farjar uga warramayey boqorka dalkaasi Koonfur Afrika ee gaar ahaan qoomiyadda Suluga oo maanta la filayo inuu ka hadlo dhibaatooyinka dalkaasi ka socda.